بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeennu waa dersigii 416aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad, wuxuu ku egyahay aayadda 20aad min suurati Sajda. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay gaaladii oo cadaab Ilaahay markay isdul taagaan siday isu bedelayaan iyo baryadooda ee calaacalkooda waxba laga aqbali doonin, iyagoo naar lagu guri doono, iyagoo siday uga tageen xaqii adduunka naar loogaga tegi doono. Mu'miniinta aayaadka Ilaahay markii lagu waaniyo inay Alle subxaana wa tacaala rumaynayaan oy u sujuudayaan, dhinacooda inuu ka fogaanaya adduunyada markay joogeen oo Ilaahay daraaddii habeenkii salaatuleyl u tukan jireen oo gogoshay ka kici jireen, ayagoo Ilaahay naxariistiisa rajeynaya, cadaabkiisana ka baqaya. Mu'miniintaas waxaa Ilaahay u kaydiyey warkama hayaanba Ilaahay yidhi, waxay ogaan karaanba ma aha oo nicmo ah. Mu'min Ilaahay rumeeye iyo munaafiq awaamirta Alla diiday isku mid inaan ahayn, isku dariiqna aanay maraynin, mid waliba dariiquu mutay lagu abaalmarinayo. Nidaamkaas ayuu darsigu ka hadlayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow taraa, rasuulullaahi Maxamed, haddaad arki lahayd, id ilmujrimuuna, dembiilayaashu, naakisuu ru'uusihim, madaxyadoodu markay laalaadinayaan, cinda rabbihim, Rabbigood agti, cadaab markay arkeen iyagoo madax laalaadinay haddaad arki lahaydeen, bisababi takdiibihim, beeninta ay beeniyeen daraaddeedna ay madaxa la laalaadinayaan cadaabka ku dhacay daraaddii, yaquuluuna, iyagoo leh: rabbanaa, Allahanagana abuurtay oo absarnaa, aragnay xaqiiqadii, wa samicnaa, maqalnay, maantaan wax maqlayna waxna arkaynaa, xaqiiqadii aanu inkiri jirnay oo dhan maantaan haynaa, farjicnaa, Allow na celi, nacmal saalixan, camal wanaagsan aan la nimaadna, innaa anagu muuqinuuna, waan yaqiininay wixii naloo sheegi jiray ee rususha iyo xaqa nalo ku sheegi jiray calaa lisaani alsinati rusul, maantaanu haynaa, Allow na celi markay dhihi doonaan haddaad arki lahayd, hee lowda jawaabteeda waxaa weeye: la ra'ayta amran fadiican, arrin adag baad arki lahayd, foolxun baa Ilahay yidhi, dhibaato adag baad halkaa taalaad arki lahayd. Allah wuxuu yidhi hanuun inaan loogu talagelin, inaan dib loo celinayn. Walow shi'naa, haddaanu doonno, la aataynaa, waanu siin lahayn, kulla nafsin, naf waliba, hudaaha, hanuunkeeda iyo hidaayadeedaan siin lahayn ba Ilaahay yidhi. Walaakin xaqa alqawlu, laakiin waxaa waajibay, xaqa alqawlu, wajaba, waxaa waajibay, alqawlu, odhaahdii, hadalkaygii, minii, aniga xaggayga ka ahaaday, laamla'anna, hadalka Ilaahay oo waajiba waa maxay? Waa ayo? Waa kee? Waa laamla'anna, buuxiyey walle waan buuxinayaa, jahannama, jahannamaan buuxinayaa, min aljinnati waannaasi, jinniga intii gaalooday iyo bani aadamkan intii gaalooday baan ka buuxinayaa, ajmaciina, dhammaantood ba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Ilaahay hadduu doono khalqigoo dhan waa wada hanuunin lahaa, laakiin xikmadda Ilaahay kuma dareersanin nin axad waliba khiyaar in la siiyo subxaana wa tacaala, wuxuu uu mutana lagu abaalmariyo. Taasaa Ilaahay xikmaddiisa ay ku dareersatay iyo qadarkiisa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: faduuquu, fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa nasiitum, ka tegitaankiisu, nisyaankan maanta ka tegitaan baa loo jeedaa, bimaa nasiitum, ka tegitaankiinu aad ka tagteen, liqaa'a yowmikum haada, la kulankiini maalintiinan haada oo tan ah oo dul taagantihin aad ka tagteen, cadaab u dhadhamiya laleeyahay. Yacni bisababi tarkikum alcamala, camalkeedii aad ka tagteen maalinkan loo diyaargaroobi lahaa, iyo isticdaadan liliqaa'i illaahi rabbi alcaalamiin, alla la kulankii diyaargarowgii aad u diyaargaroobi lahaydena laydinku waaniya aad ka tagteen sababtiisa cadaabka ku dhadhamiya laleeyahay. Innaa anagu nasiinaakum, waanu idinkaga tegaynaa. Nisyaankana Ilaahay wax ma ilaawaad, waxaa weeye hadalkooda si waxaa loo ekeysanaya hadalka loo ekeysanaya. Innaa nasiinaakum, annaguna waanu idinkaga tegaynaa wey, natrukukum, waanu idinkaga tegaynaa, fi nnaari, naartaan idinkaga tegaynaa, kaanama wax la ilaaway oo kale ayaa looga tegaya, dib dambe aan loola hadlayn. Waduuquu, dhadhamiya baa laleeyahay, cadaaba alkhuldi, waaritaankiisa, waaritaanka cadaabkiisa, cadaab daa'im ah, bimaa kuntum tacmaluuna, bisababi maa kuntum tacmaluuna min alkufri waalcisyaan, gaalnimadii iyo cisyaanka aada la timaadeen sababtiisii cadaabka daa'imka ah joogtada ah ku dhadhamiya baa laleeyahay. Waxaa la mid ah aayadda Ilaahay uu yidhi: waqiila alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada, kaasuu la mid yahay, aayaddaasay la mid tahay.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: inamaa yu'minu, waxa uun rumaynaya, biaayaatina, aayaadkanagi, aladiina kuwiibaa rumaynaya, idaa dukiruu, marka la waaniyo, bihaa, aayaadka marka lagu waaniyo, kharuu, dhacaya oo sujadan xaal ay yihiin kuwa sujuud u dhacaya, kharuu, dhacaya, sujadan, saajidiina, iyagoo sujuudsan, tacdiiman lirabbihim, iyagoo Alla weyneynaya, wa iqraaran licubuudiyatihi, iyagoo qiraya inay addoommo Ilaahay u yihiin, oo wasabaxuu, haddana tasbiixsanaya, bixamdi rabbihim, Alla mahadcelintii iyo nasahidiisana ku daraya. Kuwaasaa kuwaana qaadanaya aayaadka baa Ilaahay yidhi. Allow nagu dar yaa rab alcaalamiin. Walxaal hum ayaguna laa yastakbiruuna, iska weynaysin maayaan baa Ilaahay yidhi. Cibaadada Ilaahay iskama weynaysiiyaan. Rasuulkeena wuxuu dhihi jiray salaada markuu tukanaya habeenkii: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, saasuu dhihi jiray. Ilaahayow adiga ayaa mahadsane, Ilaahu dembiga naga dhaaf buu dhihi jiray. Waa ku nasahanaa, Ilaahu adaa nasahan oo mahad oo dhanna mudan, Ilaahu dembiga naga dhaaf buu dhihi jiray, dembigeyga Allow dhaaf. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: tatajaafaa, waxaa fogaanaysaba Ilaahay yidhi, waxaa fogaanaysay fii junuubihim, tatajaafaa junuubuhum, dhinacyadooda ayaa fogaan jiray baa Ilaahay yidhi, oo ka kici jiray, can ilmadaajici, meelaha la seexdo. Habeenkii bay salaatuleyl usoo kici jireenoo gogosha iyo firaashka ka kici jireen weye. Yadcuuna, iyagoo baryaya, rabbahum, rabbigood, khawfan min cadaabi illaahi, cadaab Ilaahay iyagoo ka baqaya, wa tamacan min raxmat illaahi, naxariista allagana iyagoo rajaynaya ayay salaada ka kici, gogosha ka kici jireen, salaatuleyl tukan jireen. Wa mima rasaqnaahum yunfiquuna, wixii aanu ku arsaaqno oo adduun ana dadkay wax ka siin jireen, masaakiintay caawi jireen, dadka baahan ayay wax ka siin jireen. Marka calaaqada Ilaahay ay la leeyihiin iyo calaaqada bani aadamka ay la leeyihiinba way wanaajiyeen kuwaas weeye. Ha salaada tukada dadku marka iyagoo hurday jannada aad gasheen, si nabadgelyo aad ku gasheen baa xadiid ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: falaa taclamu, ma oga, nafsu nafi, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey warkama haysa baa Ilahay yidhi. Ma oga, maba ogaan kartaba. Oo maxay ah? Min qurati acyunin, ilqaboosi ah, waxay il ku raaxaysata ah, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluuna, abaalgud loogu abaalgudaya waxay ay ayagu sameeyeen lagu abaalmarinaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Halkan xadiidku rasuulka sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Abu Hureyra wariyey xadiidka, Muslim, Saxiix Muslim, Muslimna waa soo saaray. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu weydiiyey: Ilaahayow, jannada dadka gala dadka ugu darajada liita bal ii sheeg buu yidhi, muxuu yahay? Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: waa nin imaanaya marka dadka jannada gala ay la geliyo, jannada ay wada galaan, ninka ugu dambeeya wey. Markaasaa laleeyahay jannada gal. Markaasuu wuxuu u arkayaa jannada inay buuxsantay. Markaasuu wuxuu leeyahay: Ilaahu, seen u galaa iyada oo jannadii dadkii qof waliba gurigiisii uu degay oo wixii loogu talagalay uu qaatay? Sideen u galaa, xaggeen ka gelay? Yacni inay buuxda ayuu u arkayaa. Markaase waxaa laleeyahay: ma kugu filan tahay melig muluugta adduunyada ka mid ah, boqor boqorada adduunyada ka mid ah intiisi in la eg in lagu siiyo, raalli ma ka tahay? Markaasuu: Ilaahu, raalli baan ku ahay. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: waxaad leedahay intaasoo kale oo taasoo kale iyo mid la mid ah iyo mid la mid ah iyo mid la mid ah. Afar buu isdaba dhigay. Marshanaadkiiba wuxuu yidhi intuu ishayn kari waayey: Ilaahay ow, raalli baan noqday, waan ku raalli noqday. Markaasa waxaa laleeyahay: waxaad leedahay weliba intaa horta adigaa le buu yidhi. Waxaad kaloo leedahay naftaada waxay jeclaato oo dhan, ishaada waxay ku raaxaysato oo dhan ayaad leedahay, ayaa dheeraad kuu sii ah. Markaasuu: Ilaahay oo raalli baan noqday. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu Ilaahay weydiiyey: garanaya kaa kii ugu darajo liitay weeye, kii ugu darajo weynaa, axadka dadka ugu darajada weyn maxay helayaan? Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kuwaasi waa kuwa aniga gacantayda karaamadooda aan ku tallaalo weeye buuri. Yacni muxuu ahaa, anaana gacanteyda anaana ku khatimaya, yani wax aan la suureyn karin weye, makhluuqba aanu suureynsan karaynin ayaa la siinaya. Markaasay kuwaas weye kuwa marka aayadanu marka rasuulka akhriya calayhi salaatu wasalaam: tatajaafa falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Yani sidoo kale Ilaahay wuxuu haddana xadiidu qudsi ku yidhi: acdadtu licibaadii alsaalixiina, addoommahayga wanaagsan waxaan u diyaariyey, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u diyaariyey waxaan qalbi il bani aadamna aan lagu arkin, Qalbi bani aadam aan kusoo dhacaynin, yani aan yani wax laga sheekeyn karin baan u diyaari weye, dheg bani aadam aan lagu maqal, naxariista halkaa taala. Marka dadka kii ugu liitay oo janno mid gale ugu dambeeyey haddii intaa la siiyey, maxaad u malaynaysaa kuwii jannada qeyb jagada sare iyo darajaadka sare ka helay? Yani waxaan qalbiba kusoo dhici karin oo dheg bani aadam aan weli lagu maqal oo oon la suureyn karin baa Ilaahay siinaya. Marka jannadaas ha loo diyaar garoobo. Camal yar oo intaad nooshahay aad Ilaahay awaamirtiisi un laasimto ood ku toosnaato, intaasaa naga xigta. Marka nin walba ha la dadaalo. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: afaman dad kaana ahaaday mu'minan, mu'min Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, xaqii raacay, aayaadka Ilaahay rumeeyey, rasuulka raacay, diyaar garoobay, wacdiga iyo waciidka Ilaahay rumeeyey, wax Alla ballan qaaday oo janno ah iyo waxa Ilaahay ku goodiyey oo cadaaba rumeeyey, kaman mithla man, ruux miyuu la mid yahay, kaana ahaaday faasiqan, daacada Ilaahay ka baxay? Laa yastawuuna cinda Allah, Ilahay agtiisa kuma sinna subxaana wa tacaala. Ama aladiina, jawaabta waxaa nala siiyay marka nataa'ijka iyo maxkamadda Ilaahay say u dhacayso ayaa naloo sheegaya. Ama aladiina kuwii aamanuu, Alli ee rasuul rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan oo ikhlaas Ilaahay daraaddii loo sameeyana ku dara, falahum waxay leeyihiin kuwaas jannaatu lma'wa, janna gurigeed bay leeyihiin. Jannaatu lma'wa yani ya'wuuna ilayha, ila aljanna, jannay gelayaan baa Ilaahay oo guri u ah. Jannaatu lma'wa, gurigoodu waa janno. Bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay kasbadeen sababtiisii baana lagu gelinayaa. Wa ama aladiina kuwii fasaquu, ka baxay daacada Ilaahay awaamirtiisi diiday, fama'waahum gurigay degayaan annaaru, naar weye. Kulamaa araaduu, mar alle markay doonaan, an yakhrujuu, inay ka soo baxaan, minhaa naarta, uciiduu, waa lagu celinayaa, fiiha naarta dhexdeeda. Wa qiila, weliba waxaa laleeyahay, lahum ayagu gaaladii, duuquu, ahlu naarki, duuquu dhadhamiya, cadaaba annaari, naar gubitaankeeda cadaabkeeda dhadhamiya, alladii cadaabkii oo kuntum aad ahaydeen adduunyadii bihi cadaabku tukadibuuna kuwa beeniyey, dhadhamiya baa la odhanaya. Cadaabkaasaa asagana iyagana oo daa'im ah ayaa ka horeeya oo u dambeeya. Nacuudu billahi, Ilahay baan ka magalnay. Xaqii Allahana waafajiyo, cadaab Allahna Allaha naga badbaadiyo, jannadiisana Allaha nagu arsaaqo. Inaan diyaar garowno oo dariiqa saxa qabsanana Ilaahay ha nagu hanuuniyo, Allahana nagu taageero, Allahana naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.